الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad iska leh maanta inoo suurtogeliyey inaanu ka soo qayb galno xafladda lagu abaalmarinayo macaamiisha shirkadda Somcable oo lagu abaalmarinayo waxyaabaha ugu qiimaha badan leh oo ka mid a oo dhulku ugu horeeyo. Oo sidaa uu sheegay Xildhibaan Ismaaciil, waxa weeyaan qof waloo nooli waxa uu ku hamiyaa oo dhalinyare marka hore siduu guri u yegleeli lahaa. Gurigu yegleeli lahaana de waxa ugu horeeya waa inuu hanti yeesho. Marka shirkadda Soo waan ku ammaanaynaa, waanaan uga mahad celinaynaa, waanaan ugu ducaynaynaa arsaaqadda iyo macaashka ay sameeyeen inay ku soo celiyaan macaamiishooda. Bilxaqiiqatan waa wax weyn, run iyo xaqiiq marka laga hadlayo waxa weeyaan waa muhiimad weyn. Ka gol ahaana annaga de waa culayska ugu weynayna haysta. Bilxaqiiqatan waxaanu ka shaqaynaa waxa weeyaan oonu maamulnaa waa dhul. Qof kastoo reer Hargeysa xaq wuxuu noogu leeyahay inuu dhul naga helo sida sharcigaa. Dee haddana maanta waxaynu dhul hayno ee gacanteena ku jiraan waa wax kooban. Marka waxaan jecelahay welibana dhulkaas inay ku guulaystaan dadka u baahan ee u mudan inay helaan haddii la idhaa. Waxaan jecelahay hadduu qof taajir helo amba qof dee nasiibkiisu siiyo, nambarkiisu siiyo, inuu isaguna kusii wareejiyo walaalkiisa u baahan. Maxaa yeelay dad markaanu qaabilayno dadweynaha, baahida ugu weyn ay dadka muxuuha u baahan yihiin waa dhul. Marka waanu idinku hambaleynaynaa dhulka halka blooga ee amba 10-ka baloodh ee aad u qaybinaysaan macaamiishiina. Ilaahay idamkiina arsaaqada aad muxuu yahay macaashka aad samaynaysaana waa Ilaahay idin barakeeyo. Nafiisana waxay hadashay oo ka hadashay roolka dumarka iyo bal doorka nolosha ay ku leeyihiin. Bilxaqiiqatan doorka nolosha ee haweenku ay ku leeyihiin waan isla wada qirsannaho, waa aasaaska nolosha. Haddaanu nahay golaha deegaanka, waa markii ugu horreysay ee saddex guddoomiye loo magacaabo, guddoomiyeyaal loo magacaabo degmooyinka waa haweena. Waxaan ugu talagalnay inay halka ugu sarreysa ay haweenku ka gaadhaan oo caasimadda iyagu mustaqbalka ay maayara ka noqdaan sida jaararkeennaba ay maayara uga yihiin. Marka waanu dhiirigelinaynaa dumarkana, waanu garab taagannahay. Haweenkuna waxaanu aaminsannahay inay yihiin aasaaska nolosha. Iminkana waxaan u rajaynayaa, waxaan la qabaa qodobka agaasime Nafiisa, inaanu haweenka aanu garab istaagno oo welibana nasiibkuuna xagga haweenka u bato. Aad iyo aad baad mahadsantihiin shirkadda, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Run ahaantii hal qodobo kalena waan ka iloobay. Shirkaddu waxay ka mid tahay shirkadahana garab taagan markaanu ku jirno kaambeynada nadiifinta iyo wax ka qabashada magaaladaba. Waa shirkadaha noo dhugunugul ee markaanu baaqa u dirno isla markaaba baaqa ka soo jawaaba. Khamiistii ugu dambeysay eenu iminka shaqaynaynay degmada Maxamed Mooge ayay ka howlgelayeen. Waanu ogsoonahay roolka aad ku leedihiin shirkad ahaan, waana idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.